Su-aasha Carafo ugu dambaysa waa su-aal sanadkeennan ina khusaysa. Sanadka yowmu Carafa wuxuu ku aadan yahay oo xujaydeenni Carafa ay taagan yihiin waa maalin sabti ah. Haddaba waxay su-aasha waxay imanaysaa, xadiid waxaa jiray reebay sabtida waxaan waajib ahayn in la soomo. Soomka yowmu Carafana waajib ma ahe, sunno weeye. Haddaba sidee baa laysu waafajinayaa labada xadiid, in la soomo inay sunno tahay iyo sabti inay ku soo aaday? Waxaan leenahay jawaabtu waa laba qaybood. Marka koowaad waxaan leenahay xadiidka sabtida waxaan waajib ahayn in la sooma diidaya ma ansixin, waana xadiid sanadkiisana idtiraab iyo iska khilaaf ku jiro, matnigiisuna uu munkar yahayoo calaamadda cilalka axaadiidta gala iyo cudurrada ku dhaca sida ay sanadka iyo ruwaadda silsiladda kala warisay u galaan bay ereyga lafdiga iyo matniga la wariyeyna galaan. Xadiidku markuu ansaxayana waxaa shardi ah inuu ka nabadgalo oo ka badbaado cillo iyo shuduud. Cillada iyo shuduudku shuruuda xadiidka saxiixa ahi sanadkana waa galaan, matnigana waa galaan. Sanadkiisu waxaa jira riwaayaadku waa kala duwan yihiin, khilaaf baa ku jira, ma walaashiiba ma eedadiiba qofuu ka warinayo, oo tilmaamaysa inaan aada loo xifdin. Matnigiisuna nusuus aada u fara badan buu ka hor imanayaa. Walidaalika ahlulxadiid waa ka yidhahaan xadiidka haddaad aragto yubaayinu lmanquula, nusuusta naqliga ee haabitka ee sugan isagoo ka hor imanaya, ogow xadiidka cillada inay ku jirto oo uusan sugnayn. Xadiidkan saa darteed wuxuu ka hor imanaya axaadiid aada u fara badan oo ka wada saxiixsan. Waxaa ka mid ah soom waxaa u fadli badan soomu nabiyillaahi Daawuud, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, waana Bukhaari iyo Muslim. Haddaad maalin soonto maalinna afurto, usbuucan haddaad Axadda ka bilowdo ood Axad iyo Talaado iyo Khamiis aada soonto, Axad baad soontay, sabtidaad u goynaysay, Isniin baad afurtoo Talaadaad soontay, Arbacadaad afurtoo Khamiis baad soontay, Jimcadaad afurtay, maxaa ku xiga? Sabti baa ku xiga. Waana soonka ugu fadli badan, waa Bukhaari iyo Muslim xadiidkaas. Xadiidkan waa ka hor imanaya. Laba, wuxuu ka hor imanayaa oo Bukhaari iyo Muslim ah bil walba 3 maalmood in laga soomo, ayaamul biid, 13, 14 iyo 15. Waxuu nusuus naskaasi uma kala aabayeelin maalinkay kaga soo hagaagto, ma sabtiba, ma axadba, ma jumca, ma khamiisba, iyadana waa ka hor imanaya. Waxaa saddexaadoos ka hor imanayaa jumcada marka la soomayo, nabigu keligeed in la soomo waa diiday. Wuxuu yidhi ha soomin jumcada ilaa an yasuuma yowman qablah aw yowman bacdah. Inaad maalin ka horeeya ku darto muxuu noqonayaa? Khamiis. Ama maalinka ka dambeeya jumcada muxuu noqonayaa? Sabti. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo kamidoos ka hor imanayaa fadliga ay leedahay siyaamu yowmi Caashuura, iyadoo maalinkay ku aaday aan loo eegin. Siyaamu Caashuura nabigu soomi jiray, dadkana yowmu Caashuura inay maalinkii 10aad tahay u soomaan, iyadana waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu kaloo ka hor imaanayaa nabigu sal ly slam maalin bisha Shacbaan uu soomi jiray ilaa qaliilan, in yar maahane. Waa Bukhaari iyo Muslim isagana. Bisha Shacbaan oo sunno soonkeedu yahay, haddii badankeed uu soomo, ama nabigu waa soomi jiray kullahu ilaa qaliilan, in yar maahane, dee sabtiyaduna waa soo gelayaan. Wuuna xidhiidhin jiray soonkeeda, oo riwaayadku waxay leeyihiin kaana yasuumu xataa naquula laa yuftir, soonku wuxuu isku bixin jiray ilaan dhahna bishan maba afurayo. Kana waa ka hor imanaya Bukhaari iyo Muslim baa. Wuxuu ka hor imanayaa oo kaloo fii saxiixi Muslim ah, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal.
Lix buu raaciyey. Afdalku waa inay ku xigaan itibaaca ah. Haddii sabti laga ilaalinaya, nabigu sabtida ka ilaaliyu dhihi lahaa. Haddii Ramadaanku la ciido maalin Axada ama maalin Jumca ama maalin Khamiisa ama maalin Arbaca ama maalin Talaada ah ama maalin Isniina, Isniin baa la ciiday ka soo qaada, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca, Sabti, Axad. Waxaa la ciiday Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jumca, Sabti, shakilaan waa kusoo dhexaysaa. Waxaa la mid ah siyaamu yowmi Carafa oo nabigu fadli badan u sheegay, oo isna fii saxiixi Muslima, 6 min Shawaal yowma Carafa waa Muslim. Waxaa ka mid ah fadliga nabigu ku booriyey bisha Muxaram in la soomo, oo yihi afdalu siyaami bacda alfariidati. Intaa iyo in kale wuu ka wada hor imanaya. Haddii idaa caarada almanquula waayo, nusuustii ka saxiixsanayd oo dhan buu ka hor imanaya. Fadalla inay xadiidka nakaara ku jirto oo intaasoo dhan isaga aan looga tegin. Taa waa jawaabta koowaado, ikhtilaafka sanadkiisa iyo nusuustii ka saxiixsanayd ee farabadnayd oo iska hor yimid oo tilmaamaysa meeshan khalad inuu ka jiro. Haddii intaa laga gudbo, waxa ugu dhow ee la dhihi karo waa keligii yaan la soomin, qasadna loo soomin wey. Axaadiida jumcadaa ka saxiixsan, markii jumcada lala soomayana nas khaas ah baa ku yimid, aw yowman bacdahu. Haddaba keligii in la soomay in la diidan yahay horta halkaa waad ka garatay. Laba, soomamka qaacidada nabigu uu reebay maalmaha in la soomo sida jumcada oo kale, wuxuu ku xidhay ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum, soonu caado u lahaa inuu soomo. Haddii kaga soo aada dhib ma laha. Maalin buu soomaya, maalina waa furayey, maalinku soomaya jumco kusoo aaday, dhib ma laha. Ujeedadu jumco mehe, tiradaa kaga aaday. Qasadkaa halkaa marka la diiday ee gaar loogu qasto, sabtina cidna goor uma qastaysa. Yowma Carafa markuu kusoo beegmo, hadduu axad ku beegmana axadaad u soomi lahayd, hadduu jumco ku beegmana waad soomi lahayd, hadduu sabti ku beegmana waa lamsi. Ujeedadu sabti mehe, qasadna lagama lehe, soom la soomi jiray weeye. Wejka horaana asaxa. Wabillahi towfiiq. Intaas ayaan kelmadeennii ku saabsanayd yowmu Carafa kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah xalqadda xigta ee gaarka ah ee ciidda iyo xalqadaha kale ee udxiyada ku saabsan intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.